Waa isbitaalkii dhawaanahan la qalabeeyey ee baahida weyn ay u qabeen bulshada ku dhaqan degmada Dharkiinley iyo deegaanada ku dhow dhow. Waa Doctor Siyaad oo rugtiisa caafimaadka kusoo kordhiyey isbitaal weyn oo leh qeyb jiif ah, sidoo kalena ay ka howlgalaan dhakhaatiir kala duwan. Isbitaalku waxa uu qabanayaa sida aad horeyba uga barateen oo si gaar ah uu xoogga u saaraa dhakhtarka ahna aasaasaha isbitaalkaasi, Doctor Siyaad, oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada caruurta, inkastoo ay jiraan dhakhaatiir kale sida xanuunada habeenka, dhakhtarad daweysa islamarkaana si gaar ah usoo fadhiisata xafiiskeeda, taasoo in badan oo ka mid ah bulshadii ku xirneyd isbitaalka Doctor Siyaad ay wax badan ka bedeshay xaaladooda caafimaad. Allah dabada hayee, Doctor Siyaad ayaa dadaal dheeri ah u galay sidii uu u daberi lahaa baahiyaha bulshada ku dhaqan degmada Dharkiinley iyo deegaanada ama nabaaxiga degmooyinka ku dhow dhow ee isbitaalada usoo aadi jiray meelaha fogfog. Ayaa markani isbitaalku waxa uu yahay mid ay ku kaaftoomeen bukaano badan oo ku dhaqan degmada Dharkiinley, Wadajir, Kaxda iyo sidoo kale degmooyinka kale ee ku hareereysan. Isbitaalku waxa uu kaabiga ku hayaa isgoyska Tabakaaya Madow, waxaana ka xiga jidka weyn ee isgoyska laba boos oo keliya. Haddaba doctoorka ayaa waxa uu dhawaanahan ku dhawaaqay qiimo dhibis ballaaran oo lagu sameeyey adeegyadii uu bixin jiray isbitaalka Siyaad Specialist Hospital. Kadib markii lasoo galay bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed ayaa waxaa bilaash laga dhigay dhammaan baaritaanada uu isbitaalka bixiyo, gaar ahaan kuwa hooyada iyo dhalaanka, oo aan ula jeedo xanuunada dumarka iyo sidoo kale kuwa caruurta, haddii ay ahaan lahayd wiistada, kumbuyuutar saarista, sidoo kale baaritaanada kale ee la xiriira dhiigaga iyo adeegyada kale ee soo raaca ee la xiriira sheybaarka. Inkastoo aad keliya baxsanayso kaarka qaabilaada oo aad dhakhtarka ku arki karto, adeegyadaasna lagugu fulin karo. Waa duwistii, farsamadii, codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaa warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.